Dallada horumarinta deegaanada bariga gobolka Awdal ayaa waxa ay deegaanka Jaara Horoto ee bariga gobolka Awdal si rasmi ah uga dhagax dhigeen mashruucii saddexaad ee ay dalladaasi ka fuliso deegaanadaasi. Madasha dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Dila, gudoomiyaha deegaanka Jaara Horoto, odayaal iyo mas-uuliyiinta dallada horumarinta deegaanada bariga gobolka Awdal. Mas-uuliyiintaasi oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waxaanu dhagaxa dhignay dallada horumarinta bariga Awdal oo uu guddoomiye ka yahay Mustafa Cumar Suldaan iyo dad muxsiniin ah. Halkan hore waxaa ku jirtay laba qol oo ah dugsi qur-aan. Markaa sidaa darteed ardaydii ayaa ka badatay, ma garanaysaa, labadii qol. Sidaa darteed waxaanu isla garanay inaan laba qol oo kaloo lagu daro dugsi qur-aankan si ay ardaydu, ma garanaysaa, u kala faafaan. Markaa dalladda horumarinta bariga Awdal oo uu guddoomiye ka yahay Mustafa Cumar Suldaan iyo dad muxsiniina ayaa, ma garanaysaa, qayb ka qaatay ku darista, ma garanaysaa, dugsi qur-aankan laba qol oo, ma garanaysaa, saa'ida. Mashruucanna wuxuu noqonayaa mashruucii saddexaad ee ay, ma garanaysaa, 2019-ka ay qabato dalladda horumarinta bariga Awdal. Waa mashruucii saddexaad. Sidaa daraaddeed 2019-ka waxaa noo qorshaysan in aanu dhammaystirno saddexdaa mashruuc oo kale ah MCH-ka oo lagu darayo qaybta umirsada iyo dugsi qur-aankan oo lagu darayo laba galaas oo loo baahan yahay iyo health postkii Qardhiire. Saddexdaa mashruuc ayaa noo qorshaysan 2019-ka. Mashruucii ugu dambeeyna wakaa maanta aan dhagax dhignay. Waxaana filaynaa inuu bil gudahood isaguna ku dhammaado, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Anu waxaan ka mid ahay guddiga horumarinta bariga Awdal ee qolqoljoogta. Waxaan halkan maanta imika dhagax dhignay laba qol oo ka kooban madrasadda Jaaraa Horato. Labadaa qol waxa weeye waxay ka mid yihiin oo ay ka mid noqonayaan laba qol oo hore oo u dhisnaa oo ay ardaydii ka badatay. Waxaan isla garanay in lagu daro laba qol oo kale si ay ardaydii ugu kala faarasho. Marka waxaan aad u rajaynayaa 2019-ka in saddexdaa mashruuc ay dhammaantood si fiican u dhammaan doonaan, insha Allah. Waana saddexdii mashruuc ee loogu talagalay 2019-ka, insha Allah. Aad baanan ugu rajo weynahay. Waxaanan leeyahay qurba joogta u soo damqatay walaalahood ee wax u soo diraya ee ah guddiga horumarinta bariga Awdal ee uu Mustafe Cumar Suldaan madaxda ka yahay, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay jasaakallah khayr, Ilaahay baa idinka heli jasaha.
Waxaan joognaa laba qol oo lagu darayo malcaamadii dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Jaraa Horostay masaajid ku dhoweyd. Sababtuna waxay noqotay carruurta 140 labada gelina way qaadi weyday, wayna soo kordhayaan. Haddii haddaa la yidhaahdo waxaa fulinayana dalada hormud Cabdi Maxamuud iyo muxsiniin lilah ugu darsatay, waana la bilaabayaa hawshiina. Dalada uu guddoomiye ka yahay Mustafe Cumar Suldaan ee horumarinta bariga Awdal iyo dad muxsiniina iyo labada qol fulinaya, haddii alla yidhaha ay ardaydii saa u qaadaan.
Anigu waxaan ahay waalidiinta halkan Jaraa Horta degan. Ardayda halkan ay dhigataa waa afar, laba way kusoo socdaan, waa lix. Labadan qol way ku badnaayeen marka hore oo 140 baa ku jira, midkiiba 70. Markaa waxaan garanay deegaanka iyagu inaan laba qol oo kale ku darsano. Dadka muxsiniinta ah ee jaaliyadda bariga horumarinta gobolka Awdal waxaan ka rajaynaynaa in ay wixii ka dhinaada inay kusoo daraan oo ay kasoo qayb qaataan muxsiniinta. Wixii annagu aan helaynana waan dhiganay.
Dalladda gobolka Awdal bariga Boorama oo maanta MCH kii hawshiisii ay waday aanu ku dartay madarasad aan qorshaynay oon annagu markii hore dadkayga bulshada joogay aan sii dhiganay nees yar iyo dhagax si calaamad la noogu arko. Markay ardaydii ka badatay labadii galaasee hore oo laba galaas u baahatay, maanta waxay noo dhagax dhigeen guddidii halka joogtay inay noogu daraan labadii galaas oy halkaa hawshii haddana mar saddexaad nooga sii bilaabaan.
Annagu bulsho ahaan haddaan guddoomiyihii degmadahay, waxaan ku faraxsanahay dadkaa wax loo qabanayo. De wa dadkaan guddoomiyaha u hay, markaa dadkaa u qabanaya u soo qabanaya, haddaan waxba u qaban weyno waa inaan codka ku taageerna iyo agjoogga.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintaasi ayaa waxa ay soo kormeereen dhismaha xarumo cusub oo lagu kordhinayo qaybta hooyada iyo dhallaanka ee MCH-ka deegaanka Jaaraa Horato. Mas-uuliyiinta dallada horumarinta deegaanada bariga gobolka Awdal ayaa waxa ay ka warbixiyeen mashaariicda horumarineed ay ka wadaan deegaanadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan joognaa Jaaraa Horato oo aan kormeer u nimid mashruuc la dhex dhigay bishii Ogost 20-keedii ee ahaa kordhinta MCH Jaara Horato, qolka umulisada iyo qaybi raacaya, hoolka ku umulisay iyo qolkii ku umulisay isku yaalla, suuliyaashii, waxalla wixii lagu taliyey dhakhtaradu ku taliyey in saa ekaado. Kuwo kale soo kormeernay.
Yaa la dhisayaa, si fiican baa noo socotaa. Waxaana dhisaya oo Ilaahay khayr ha siiye dalladda horumarinta bariga Awdal oo guddoomiyaha Mustafe Cumar Suldaan. Walaalayaal, halkaas ka soo qaaday, ilaa khayr ka siiyo.
Waxaan joognaa deegaanka Jaarraa Horato, kaasoo aan soo booqannay dhismaha ka socda MCH kii Jaarraa Horato, qaybtii umulaha ee aan maalintii hore u dhagax dhignay, taasi oo maanta dhismaheegii au idiin muuqdo halka uu marayo oo ku dhow in la sameeyo, muxuu ahaa, litarkii daaqadda. Markaa hantida halkaa ku baxday waa sadaqadii ay soo bixiyeen walaalaheenna, muxuu ahaa, dalladda horumarinta bariga Awdal ee uu madaxda ka yahay Mustafa Cumar Suldaan.
Walaalayaal, aniga oo ka socda dalladda horumarinta bariga Awdal ee uu guddoomiyaha ka yahay Mustafa Cumar Suldaan, maanta waxaannu halkan u nimidnay inaannu kormeerno mashruucii umulisada iyo waadhkii la dhigayo umulisadaba halka uu dhismihiisu marayo. Mashruucan waad ogeydeen oo ma garanaysaaye bishii hore ee Augusto ayaanu dhagax dhignay. Maantana waa idinkaa arkaya halka uu marayo. Markaa walaalayaal, shilinkii aad noo soo dhiibteen waad arkaysaan halka uu maanta ma garanaysaa marayo. Haddii aan ka warbixiyo qaabka loo dhisay, walaalayaal, dhismahani waxaa loo dhisay qaabka qandaraaska. Waxaanan qandaraaskan tartan ku galay saddex shirkadood, waxaana ku guulaystay shirkaddan maanta iyadu gacanta ku haysa ee dhistay, Xamdi Construction Company. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, waad aragtaan halka uu ma garanaysaye maanta uu marayo dhismihii. Marka insha Allah bil kadibna waxaa laga yaabaa inuu dhammaadaba. Marka walaa anagoo inaga wakiila, waxaan inii sheegayaa lacagtiinii halka ay gashay, sida ay u socotay iyo halka uu marayo, ma garanaysaa, dhismihii.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Mawliid, waxaan ahay in charge-ka MCH kan la biirinayo. Muddo dhoweyd codsi ayaan keennay ee soo dirsanay. Codsigii si deg degaa looga soo jawaabay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo xil iska saaro oo kasoo jawaabay codsigii aan soo jeesanay oo ahaa baahida aan u qabnay MCH ka oo qaybta umusha iyo magaranaysaa iyo postnatal care uu naga maqnaa. 20kii bishii Agost ayaa la dhagax dhigay. Si aan filayn oo deg dega ayaa haddana loo magaranaysaa dhismihii loo bilaabay. Taasna waa mahad Ilaahay aan ka helnay.
Halkan aan maanta joognaa waa Jaara Horato. Waxaanan hor taagannahay dhismihii caafimaadka, qaybtii umulisada iyo qolkii nasashada ee aad noogu darteen. Markaa waxaan leenahay Ilaahay khayr idin siiyo, waad noo soo damqateen. Sidaad noogu damqateen ee aad wax noogu qabanaysaan umulisadayadii bacadyaalaysay ee meel baabuurka la sii saarayey, dabadeedna meelaha dhexda ku sii dhiigbaxaysa, khayr Allah idin siiyo, waad noo soo dhoweyseen. Waxaad noo dhisaysaa maanta qolkii umulisada iyo maqsinkii nasashada. Waxaan idin leenahay Ilaahay idin sidaad noo soo caawiseen idinkan ha idin caawiyo. Halka aad ka saarteenna wax khayr leh Allah idinku bedelo.
Waad arkaysin dhiskii halkuu marayo. Guddida horumarinta eed noogu soo dhiibtiin hantiga, marba waxaad noogu soo sheegtiin bay noo qabtaan. Waa muuqoolkeygu wakaa, way noo dhisayaan. Saasay hantigii aad sadaqadda ula baxdeen ay walaalihiin aad u soo dhiibteen u gelinayaan meeshii loogu talagalay.
Halkan waxaa ka socda mashruuc caafimaada. Maalintii aanu dhagax dhigayey waan joognay. Waxa weeyaan waa horumarinta guddida, waa horumarinta bariga Awdal weeyaan, guddoomiye Mustafe Cumar Suldaan. Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaa. Ani waxaan ahay Aadan Cusmaan Siciid, guddoomiyihii degmada Dila. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadlay. Maalinta laka dhagaxa dhiganay waxaan sidan uu socon maan lahayn, dee dhagaxyo badan baana soo maray, waa la dhigaa, waa laga tagaa, laakiin hawshaasi ay wadaan qoladaasi waa hawl waxqabad leh. Horena waxaan u idhi horumarinta gobolka bariga Awdal qolo kale ha ku darsanto oo magaranaysa ay ka mid yihiin dee bulshada meesha ku noole, oo iyaguna sidaasoo kale wax ha u qabtaan. Laakiin ha u qabtaan maana. Horeba waxaan ku idhi baabuurka dabkii baxaya dab lagu qabsada. Mashruucaa socda ee halkaa maray, ee Cadma Dooni tegey, ee Qardhiile tegey, ee intaa tegey, Ilaahay baa mahadle, waanu mahadnaqannaa. Dadkana waxaan leenahay ku dal joogiyo ku dibad joogaba, reer hebel iyo reer hebel hala daayo. Mashruucaa socda iyo ninkaa wada wixii lala qabanaya ha lala qabto. Wixii kale la bilaabaa waa wax dee aan imiga waxba ka jirin. Imiga haruurkaa dhala ee firiyeeye iyo ka biqlaya caleenunbaa kaa laga heli, laakiin haruurkaa baxaya waxaa lagu darsadaan leh.
Cabdicasiis Jaamacige, wararka Borama News, Boorama.